Ogow, waxa aad baxsanaysa waa waxa keliyood leedahay. Adoo jecel u dhiib, inaad dhiibto adigoo jecel. Wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya, wixii aan ku irsaaqnay ayay bixiyeen siran wacalaaniya. Waa sifadii toddobaad wey, infaaq bisakhaai nafsin, bisakhaa'in iyo wadiibi nafsin bay ku bixiyeen. Markaad wax bixinayso, waxaa la rabaa adigoo wixii ku deeqayo haddana naftaadu diib ku tahay inaad bixiso. Sababtu waa maxay? Waxaan aad bixinaysaad maalkaaga ku leedahay, soo ma? Waxa kale adigu ma lihid, warasaa iska leh. Haddaba ku faraxsanow markaad wax bixinayso, shilinka yaroo dhiibayso si yar, yacni qofkii ku su'aalay ama dadkii kugu dheganaa isaga reebun, ha ku bixinin. Ogow, waxa aad baxsanaysa waa waxa keliyood leedahay. Adoo jecel u dhiib, inaad dhiibto adigoo jecel, bisakhaa'in wa diibi nafsin inaad ku bixisa la raba. Anfaquu mima razaqnaahum siran xaysu yaxsunu sir, sir bay u dhiibayaan, hoos bay u dhiibayaan. Waa markay sirtu wanaagsan tahay. Sadaqadu laba dhowr darajay leedahay ama laba qaybood weeye. Mar ay sirtu fiican tahay baa jiro. Maxaa ka mid a? Dad waxaa jiro qof baad u dhiibaysaa aan ka caado yeelanin inuu dadka wax weydiisto. Mar walba arrin lasoo kusoo dhibaata la kol yaa la soo gusboonaatay ama wax la'aan baa ku dhacday, inuu dadka wax weydiisto, mar la arko wax ka qaato, dadkana caado oma lahayn. Qofkaa in hoos loo siiyaa wanaagsan, lianna caado oma ahayn qofkaa inuu dadka wax weydiistay. Calaaniyatan bay ku bixinayaan, siran wa calaaniya, calaaniyay ku dhiibayaan. Oo calaaniyaduna waa maxay? Ka tanaafusi fii awjuhi lkhayr. Marka waxyaalaha khayrka intii laysku booriyo loo tartamayo way. Masaajid baa la dhisanaya, yaa ka qayb qaadanaya masaajidka dhisayo? Maalinkaa inaad gacanta taagto, waxaaga aad kor u sheegtay, aad bay u wanaagsan tahay marka. Maxaa yeelay meesha lagu bixinaya meel wanaagsana, in lagugu daydana way fiican tahay, in lagugu daliyo ka tanaafusi fi lkhayr way. Taa in kir loo bixiyaa wanaagsan wey. Waa calaaniya. Calaaniyada waxaa loo bixinaya waxaa ka mid ee ku fadli badan zakadaa ka mid a, infaaqa waajibka ah ka mid a, sadaqada waajibka ah in la bixiyo adoo lagu arkaya aad bixiso, waa zakadii aad tiraahdo xoolahayga zakadoodii tiraahdo, kaasaa fadli badan wey. Inaan lagu tuhmin oo ninkaa waa nin taajir oo xoolo badane weligii sadaqa ma bixinin, isagoo zaka bixinaya laguma arag inaan lagu dhihin, tuhmin meesha inayna imaanin. Tan labaad, in lagugu daydo dadka kale xoolaha leh, saad zakada xoolahaaga farada badan zakada uga bixinayso ooda ugu aabayeelaynin oo dhibaato iyo culays ayna kugu haynin, markay arkaan aqniyada kalea kugu dayanaya inay xoolaha zakada ka bixiyaan. In tubdu sadaqaati fa nicma hiya wain tukfuuha watu'tuuha alfuqaraa fa huwa khayru lakum baa ilahay. Zakada, yani sadaqada haddaad muujisaan, fa nicma hiya, way fadli badan tahay. Wain tukfuuha watu'tuuha alfuqaraa fahuwa khayru lakum. Waanfaquu mima razaqnahum sira wacalaaniya.